Wasiirada wasaaradaha arrimaha gudaha iyo qorshaynta iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha ee amniga ayaa maanta kulan la yeeshay mas-uuliyiinta gobolka iyo degmada, xildhibaanada cusub ee golaha deegaanka ee dhowaanta lasoo doortay iyo qaar ka mid ah madaxda hay-adaha laamaha dowladda ee ka howlgala xarunta gobolka Saaxiil ee Berbera. Ugu horeyna hadal halkaasi uu ka soo jeediyey wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee dalka Jamhuuriyadda Soomaaliya Maxamed Nuur Caraare Duur ayaa uu ka warramay kulankani oo uu sheegay inuu yahay mid la doonayo in lagu gagal xaadho xilwareejinta mas-uuliyiinta cusub ee xilalka loo magacaabay iyo sidii ay kulan isbarasho iyo mideyna loogu samayn lahaa xubnaha golaha deegaanka ee dhowaanta lasoo doortay. Wasiirku waxa uu soo jeediyey xildhibaanada cusub ee golaha deegaanka ayna la yimaadaan iskaashi iyo wadaqabsi si loo horumariyo howlaha qaranka ay u hayaan ee loo egmaday.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan salaamayaa mas-uuliyiinta qaranka iyo mudanayaasha iyo marti sharafka kale halkan fadhidaba. Haddii mudanayaal soo tartamay oo damac gaara iyo tartan dee ku yimi doorasho ah ahaydeen, haddii axsaab iyo ururo kala duwan lagu soo tartamay, haddii ololo iyo qaybsan uu idin dhex galay oo dee doorasho iyo fartaag lagu kala maqnaa, waxaanu doonaynaa madal midaysa, idin kulmisa, idin ururisa oo aa ka bilowdaan xilkii qaranka ee aa golo u ahaydeen ee qof keliya u ahaydeen. Waxaan doonaynaa fadhigan waxaan u qabtay in aynu kulanno oo mudanayaashii ay kulmaan, ay ku midoobaan, ay ku saaxiibaan, laguna ilaawo wixii tartan iyo doorasho lasoo maray, lagu ilaawo haddii kala qaybsanaani jirtay, lagu ilaawo haddii urura jireen, loona midoobo golihii iyo dantii ummadda ee magaalada Berbereyna sugaysay. Mas-uuliyad ballaadhan baanayna sugay. Waxaan qabaa mas-uuliyad aada u ballaadhan bayna sugaysaa. Bulsho deegaan leh oo magac keliya leh oo degmo keliya leh baa idin sugaysa. Caqliga kala qaybinaya ee kala diraaya ee kala beelaynayaana waa caqli aan mas-uuliyad gaadhin. Waxaan qabaa Berbere inay magaalo keliya tahay, degmo keliya tahay, dad keliyana leeyihiin, dantooduna ay mid tahay. Isbitaalkaa ka dhexeeya, iskuulkaa ka dhexeeya, dantaa ka dhexaysa, wadaaggaa ka dhexeeya, nabaddaa ka dhexeeya. Wax kasta oo Berbere yaalaana waa wax la wadaago. Wax kasta oo golihii deegaankee tegay uu qabtayna waa wax la wadaago. Ka dambe waxqabadka laga sugayaana wax la wadaagi doonaa bay noqonaya.
Sidoo kalena wasiirka wasaaradda qorshaynta ee dalkan Jamhuuriyadda Somaliland Sacad Xaaji Cali Shire ayaa isaguna sheegay in loo baahan yahay inay golaha cusub ee deegaanku ay la yimaadaan waxwadaqabsi, waxaana uu sheegay inay lagama maarmaan tahay in la midoobo si loo horumariyo howlaha qaranka loo hayo. Sidoo kalena duqii hore ee magaalada Berbera Cabdalla Maxamed Cali oo weli xilkaasi haya islamarkaasina ku hadlayay afka xildhibaanada golaha deegaanka ayaa sheegay inay si weyn usoo dhaweynayaan wasiirada shirkaasi kasoo qayb galay iyo kulankan maanta oo uu sheegay inuu yahay mid muhiimad u leh golaha deegaanka ee cusub iyo kuwii horeba. Kulankan ayaa waxa uu soo afjari doonaa loolankii siyaasadeed ee kala qaybsanaantii golaha deegaanka ee cusub. Cabdisalaan Xariir, TV-ga qaranka, Berbera.